Bulshayahay, ma nabad baa barinaya? Ma barideen? We the best, another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Tiiti Cade. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada channelkayga. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliy. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la'aani daawan jirta daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videoga like saar. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free. Sida caadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan muuqaalka u gudagelin, commenti aan aad iyo aad ugu qosla ayaa saakale iisoo qoray. Mid ka mid a dadka ku xiran YouTube channelkeyga ayaa wuxuu commenti igu soo qoray: marka Abukar Mahdi wax ka sheegtay, 32 Gmail aan unsubscribe kaa dhahay, macnaha aan kaala laabtay, 32 subscribe aan kaala laabtay. Aada ugu qoslay runtii, maxaa yeelay ninka 32 Gmail subscribe iiga soo saaray seedigiis ma ahay. Saasna maxas iigu jeceliyaa? Laakiin saaxiib, saasna maxaa igu jeceshahay? Seedigaa ma ahay. 32 Gmail markaa subscribe iiga soo saartay, jecelka ii qabtid jecel yar ma ayaakh. Laakiin waxaan kuu sheegaa, aniga 32 subscribe igama maqna xisaabteeda. Xoogaa subscribe oo gaaraya ilaa iyo 9 subscribe ayaad la laabatay haddii adigu wada tahay. Laakiin muhiimaddu ma ahan subscribe-ku ee daawashada ayaa muhiima. Waad imaanaysaa, waana i daawo doontaa. Waxaan sheegayo inaad dhegaysatidna waad ku khasban tahay. Midda kale, 32 Gmail markii aa aniga subscribe iiga saartid, waa iluggoysa, adina waa isluggoysa, sababtoo ah meeshan waa iiga buuxis, viewsna ma isiinaysid. Marka taasna waa taas. Midda kale, dadweynaha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkeyga, all horta respect yaan u hayaa. Muhiimadda channelkan uu u furan yahay, sida hore ugu sheega waayo, aniga waa ku raaxaystaa meeshan, waa ku baashaalaa, waxa waaye waxaan idinla wadaagaa farxad, waxaan ogahayaan idiin sheegaa. Lacagta meeshaan ka imaadana waxaan u qoondeeyey in aan idinka, dadkii idinka dhashay, anigana aan ka dhashay, ee dhibaatada heeso aan ku baxnaanino, ha yaraato ha badnaato, inaan dadkaas siiyo. Aniga muhiimadee ma ahan YouTube-ka lacagta ka imaanayso inaan cuno, muhiim ma ii ahan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga waxa aan cuni lahaa xalaalan dayiban waa usoo dhididaa. Taas markaa intaas uga baxo, haddii aad qof madaxiis ku joogtid meeshan, YouTube-kan waa YouTube-ka keliya ee madax bannaan. Madax bannaan maka taqaaniin? YouTube-ka keliya ee meeshaas aad iyo meeshaas kaleexa aan la dhihin. Haddii aad taageero u tahay CK, hadduu CK qalad galo meeshan waa loogu sheegaa. Haddii aad Dirisle taageero u tahay, Dirisle hadduu qalad galo meeshan waa looga sheegaa. Haddii aad Shiina Culey taageero u tahay, haddii meeshan Shiina Culey oo qaladka galo waa lagu sheegaa. Haddii aad Maxamed Buskud taageero u tahay, haddii uu galo qalad waa laga sheegaa halkan. Haddii quruxda qoyska taageero u tahay, inta waa looga sheegaa qaladka ay galaan. Haddii aad arrimaheena iyo reer Malaysia taageero u tahayna, hadday qalad galaan inta waa loogu sheegaa. Haddii reer Muqdisho ay qalad galaanna inta waa loogu sheegaa. Qof meeshan loogu qarinayo xumaantiis iyo wanaaggiis ma jiro. Hadduu wanaag sameeyana waxaa leeyahay horumar wanaagsan uu sameeyey, wax lagu farxuu sameeyey. Hadduu qalad sameeyana qaladkaasoo galay ayaa leeyahay. Sababtan waxay tahay waxaan ahay qof xor u ah fikirkiisa iyo taladiisa. Marka haddii aad qof madaxiis ku joogtid, haddaba ka gaardi meesha, lagaagama baahna. Haddii Soomaalinimo aad YouTube-keyga ku joogtidne, welcome, kursi dahaba ku fariiso. Tiiti Caddane maalin walba inuu video wax uu kugu sheegaya kuusoo geliya ayuu diyaar u yahay. Waadna mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Runtii muuqaalkan aad ayuu u wanaagsan yahay dhegaha dadweynaha Soomaaliyeed, sababtoo ah hooyadii Soomaaliyeed ee Faadimo Buraanbur iyo odaygeeda Maxamuud ayaa markii ugu horeysay la tusiyey oo loo ogolaaday inay la kulmaan gabadhoodii yar ee Imaam. Waa ognahay ayaamo dhoweed, isbuucyadii lasoo dhaafay ayay eed markii Stockholm ay ku dhashay isbitaal ku yaala hooyo Faadimo Buraanbur gabar, kadibna ay ka qaadatay laba haween oo ka tirsan socialka Sweden kala wareegeen, kadib markii kuwo horeyba oo ilaa ay 7 gaaraya looga soo qaatay Sandals, meel la yidhaahdo, magaalo oo ka tirsan dalka Sweden. Marka shacabka Soomaaliyeed taas markii dhagooda soo gaartay.
Dad badan baa ka falceliyey, waa loo duceeyey, dadkii dhan baa u kacay, faatixadaa loo maray si mar kale Faadumo ay u hesho carruurteeda. Ilaa hadda dadaal baa socda oo dhan kasta loo maraayo oo meel walbo dadka Soomaalidna ay ka dadaalayaan, qaarna ay duceynayaan, qaarna ay ayagu ficil ku daraayaan. Guul baa la gaari doonaa insha Allah, inkastoo wax gaalkaa galay ay dhib badan tahay. Sababtu waxay tahay dadkan waxa ay ku shaqeeyaan waa nidaam system sharci ku dhisan, oday dhaqameed iyo beele heshiinaya ma ahan. Marka nidaamka iyo systemka wixii galana sida looga soo saaro aad iyo aad ay u adag tahay, sababtoo ah waa inay haddana laga fariistaa, wax laga bedelaa nidaamyadii hore loo waxeeyey. Marka arrin waqti dheer qaadanaysa noqonaysa. Laakiin waxaaba guul ah in gabadha ay arkeen, ay hooyadii loo ogolaaday inay naas siiso, ay naas nuujiso. Marka taas naftirkeed waa farxad weyn weeye oo annaga dhan aan ku farxeyno, maadaama aan ka walwalsannahay, sababtoo ah hal cunug oo Soomaaliyeed oo ku maqan gacan ajnabi annaga wayna dhibaysaa, aad bay noo dhibaysaa, sababtoo ah caruur loo soo dadaalay oo la dhalay, loo soo xanuunsaday, in dadaan la dhalin oo usoo xanuunsanay ay iska haystaan wax wanaagsan ma aha. Hooyada haddana caruurta laga qaato way naga walwal badan tahay, waa ogtihiin, dhibaato badanaa haysato, fikir badanaa jiro, stress badanaa imaan kara. Marka waxaan leeyahay waa horta guul in ay gabadheedii aragto, inay la kulanto, xaaladeed aragto, waa arrin lagu farxo waayo. Waa soo dhaweynaynaa, adinkana ma soo dhaweynaysiino. Marka waxaan leeyahay Soomaali meel walba joogto, isku diirsanaada, saas isku ahaada, saas wax ma tarayso, sidaa baa wax taraysa. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ilmaha aabbayaashood ha loo haayo, yaan la burinin aabbayaasha naftirkooda, guryaha yaan laga ceerinin, sababtoo ah ilmaha inay kula haayaan awood kaa maqan waayo. Hadduu odayga kaa maqan yahay, waxaa loo baahan yahay in reerka sabar la muujiyo, in la fiirinin xoogaa yarkaa nacfigaa ee dowladaha bixiyaan carruurta lagu qaatay, aan laisku dirarin, in laysku dulqaataa loo baahan yahay, sababtoo ah haddii odayga mar walba la buriyo, cawaaqibooda ka imaan karto waa ilmaha waa laga qaata. Ilmaha iyo aabbaha ha laysku haayo, familiga sidaasuu ku wanaagsanaan karaa. Laakiin hooyo kaligeed way adag tahay inay ilmo hayso, wax u kariso, ay u qabayso, ay seexiso. Meeshan waa ognahay qurbo waaye, sida Soomaaliya camal ma ahan, habaryar, ayeeyo, waxaas ilmaha ay la joogeen ma ahan. Meeshan keligaabaa jooga, adigaa lagaa rabaa marka inaa u qabaysid, adigaa lagaa rabaa inaa cunto siisid, adigaa lagaa rabaa inaa u labisid, adigaa lagaa rabaa in iskool inaa geysid. Way adag tahay marka adoo hal qof eh, adigaa lagaa rabaa inaad soo adeegatid, adigaa lagaa rabaa inaad dabka gashid, adigaa lagaa rabaa guriga inaad xaaqdid oo hagaajisid. Marka intaasoo dhan iskuma keeni kartid. Waxaan ku leeyahay marka aabbaha mar walbo waxaa loo baahan yahay hooyada iyo aabbaha siday ilmahoodii ugu dhex jiri lahaayeen ayna u kala fogaan lahayn inay ka shaqeeyaan. Waa ogahay dad ku heshiiyaa jira xitaa inay kala degnaadaan ayagoo isqabo, laakiin saas kuuma wanaagsana adiga adigoo dhaqaale yar fiirinaya in ilmahaaga hadhoodii haadaankaaga dhacaan wax kuu fiican maahan. 200 iyo 300 oo aad fiiriso, khasaaraha hadhoodii kaa gaari kara baa ka weyn. Marka anagoo qurbaan joognaa, marxaladaha qurbaan waa la soconaa, dad badan oo haddii daawanayo noocaas ahaa laga yaabaa. Marka ma ahan inaa iska xanaaqdid, ha caroonin, laakiin waxaa dhab ah in mar walbo aad hal meel ku noolaatiin. Waa idin ognahay dadka way kala degan yihiin, waa idin ognahay caruurtiina boyfriend aan ku dhaliya ku qoratiin, waan ognahay wax walbo waa la soconaa, indheheynaa ku aragnay. Aniga arkaysiin ilaa iyo shan, lix, toddoba way dhan tahay gabdho Soomaaliyeed oo caruur wata oo ku dhahayo cunugtan boyfriendnimo igu qoran, ninkeyga surprise aan ku kala degannahay, asigna magaalo hebel oo degan yahay, magaalo sabtidii aan isku imaan. Marka waxaan leeyahay waxaas wax fiican kuuma ahan, caruurtaada khatarkaaga galaysa sidaa. Marka caruurtaada sidaa u haysan laheedeen ama aad u korsan laheedeen together aa loo baahan yahay. Marka inaad mar walba iskula joogtiin oo aad carruurta korsatiin, Ilaahay ha idinku duwo. Dhaqaalaha xunkaa yarkaa carruurta lagu qaato, haadaanta uu kugu ridi doono beri aa ka xun. Marka haddana ha laga fiirsado. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed guuleysta, hooyadaa Soomaalida carruurta ka maqanne u duceeye mar walbo, ducadiina waa muhiim. Ilaahay uu soo Aqbali doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Haddaahdo dhowr sanaa qaadata, laakiin guusha waa la gaari doonaa. Tani kulantideena dambe,